Ilaahay baa ii soo diray.
Adkaata, waaba ninkaagiiba.
Haa, ninkan iisoo damqaday, warma maxaad gabadha ka rabtaa adan lahaaye ii yimi saa markaan codkiisi gartay saa u eegayba, haw baan ku uri, isagoon isagoo garan balaabtiisaan galay dhag.
Adkaata.
Markaasaan ku Muuse, markaasuu intuu saa i eegay oo yaabay oo saa ii qabsaday oo madaxa iga dhunkaday, saa ii istaajiyey buu ninkii feer ku daldalay. Nimankii baa feer
Haw, Muusa meesha soo galay, garaacda ninka Muusa, laakiin haye.
Ninkii buu feer ku daldalo, nimankii baa soo orday, nimankii baa soo yaacay oo nimankii markay soo yaaceen, war waa maxay, war waa maxay, war waxa ninka odaygii weynaa baa muraara dilaacay, war ma gabadha inala socotay ee soomaalinimo inoola socotay ee hablaheena iyo walaaladeena oo kale ah ayaa intaasoo nina Afrikaan baa inala socoto, madow baa inala socdo, soomaaliban intaas soomaalinimo inoo soo raacday dad hungris adigoo Soomaaliga oo Soomaalida uga dhawaayo rafiiqan inala ahayd. Odayguu muraara dilaacay, ninkii lagu wada qayli, 10 feer waa qabaa gabadha, maxaad adiga gabadhii halkan gacanta isla qabsanay, waan israacnay, halkan oo kale isla tagnay, maxaa kugu dhacay, xagaad ka timi? Qalade anigu haddaan ku warwarayey, waxaan islahaa ma dhintay, waxaan islahaa ma noolyahay, adaan kuu soo socday, Mosambiik baan u soo socday, nimankanaan soo raacay, lacagteeda waagii aad ii soo dirtay baan ku soo baxay, halkan anigu isaga u calaacalaya. Inakeen buu yidhi oo waan israacnayoo Tansaaniya galnay oo hotel baan seexanay. Hoteelkii markaan seexanay, safarkiiba habeenkii waxaanu galnay honeymoon. Honeymoon haddaanu galnay, safarkiibaa naga yara raagay oo 15 cashaan hoteelkii deganay. 15 casho haddaan hoteelkii deganay, nimanka waxay ku yirahdeen, war waayo gabadho, waa xaaskayga. Yaa xaasa? Haa, waa xaaskayga. Deedna waxay ku yidhaahdeen, dee gabadha kaxeeyo, xaggaa dejiyo, ha celino. Wuxuu yidhi, mawaalintii ma caashacuud iyo tamaandhan isku geeya, balaaya dhacda, war isku geyn maayo, waan celinayaa, tan meesheedii baan ku celinayaa, tiibaa halkaa degane, reeraha layskuma geeye. Aamusoo waxaa reerkaa ugu maqashinina. Cali Qaadir oo maasida wuxuu igu yiri, waxa samaysaa, waxba wadankii ha ku noqon, oo ku raacayaaba ku uri. Ha i raacin buu igu yiri, waxna wadankiina ha ku noqon, Kenya deg, Nairobi teg, xaggaa markaan safarka ka keeno Nairobi baan kuugu imanayaa, halkaasaan guri kaaga kareynayaa, halka ilmahaaga soo kaxayso, halkaa iska degano. Aniguna aniga fiican. Waay, Nairobi baan tego, Nairobi baan degay. Nairobi haddaan degay oo iska tago oo iisoo noqdo oo isoo maro, wuxuu igu yiri, waa iska fadhiyine, shaqo marka aan raadraadinaya, wax baro. Waxba ma baranaya, waan shaqaysanaya. Oo maxaad ka shaqaysantaa? Reerahan usoo shaqaynaya. Markaasuu, reer ha u shaqayna, biil baad qaataa kugu filan, iimaanka jilid gasho, waxaad samaysaa wax baro. Hooyadayna waxay igu tiri, ilmahaygu yaraa kuu keeni maaye. Marka intaan qaxoontiga iska soo qoray, waxay igu tiri, marka haddii wax kuu soo baxaa baan kuu keenaya, haddii kale anaa haysanayo. Keligay baana. Dabeedna waxaan sameeyey xaafadihii soo degay. Markaa waan ku ihi, caruurtiina wax idinku dhigaya. Caruurtaan u tagaa, meel yar baan halkeystay, halkaasaa caruurta laygu keenaa, caruurtaan waxu dhigaa, lacagtii Ilaahay baan qaataa. Wuu ii yimaadaa isagu, uu iska tagaa, uu ii yimaadaa, uu iska tagaa, uu ii yimaadaa, uu iska tagaa. Maalintii dambe uu ii yimi, lootarigii labaad baan xareeyay.
Adigu jid baa tahay markaa.
Lootarigii labaad ya.
Adu jid baa tahay lamaraad adigu marka.
Haa, marka uu safarka keenayo, Nairobi ka qaadayo safarka oo kakale keenayo, uu ii yimaadaa, igu soo degaa 7 casho, 10 casho, 15 casho, maalin laba, waxay doontaa haatay, intaasunba xaajigayga yahay, uu iska baxa. Isaguba waa nin safarkaas sii haya, sii haya, marna xaggaasu tagay, marna xaggan. Lootarigii baan xareeyay. Aniga ninkaygu waa ninkaygii, waa keligay buu ii yahay. Weli waxba ma ogi. Idinku waxaad ogtihiin weli ma ogi. Ma ii sheegi lahayd haddaa idinku ogtihiin, anaanan ogeyn. Deedna waxaa dhacday
Rufiyaa maynina anagu, rufiyaa manihina, kumaanaan sheegnayn, ku soco.
Inta ii sheegi lahayd loof soo dira, intaan ii sheegtayna oohin soo dira. Waxaa dhacday, Caliqaadirow, lootarigii baan xaray. Aniga muraar dilaacay, lootarigani muxuu soo doonay? Anigu imika diyaar maan ahayn, waan ilaaba, waan iska ilaalin lahaa, waan iska shaqaysanaya, lacag baan bartay.
Lootarigii xiray inan baan dhalay. Lootari uu ii yimi, lootari labaad inan kalaan dhalay. Uu ii yimi lootari saddexaad, inan kalaan dhalay. Afar wiil baan markaa u haya, wiilkaygii hore hooyaday ii haysay iyo saddex wiil.
Ilmo jid mar baad haysaa.
Saddex wiil markay hablaha iga naxaya ii sheegi lahaa badana. Thank you. Saddex wiil markaan u afar wiil markaan u hayo, kii hore maahay, saddex kale aan safarkii ku dhalay, ayaa maalintii dambe islaan ii timi. Islaantu waxay ka timi, hadday adkaanaysaay, Mozambique. Islaantu waxay ii sidaa nayuuskii adduunka ugu weyn.
Haye. Addoontii alle soo dhawow.
Hayo, eeday noogu beegan tahay, islaan fariida weeyaan. Eeday noogu beegan tahay. Waxay igu tiri, iska waran naahiblaayo, ma fiicanta eedo, see tahay, xaaladda ka waran, halkanaad degan tahay, caruurtii maasha Allah waa imise caruurta hadeer? Waa afar, inankaygii horena waan soo kaxaystay. Allah, afar, maasha Allah. Allah kani Najiib u eekaa, Allah kani Naasir u eekaa, Allah wallaahi bilaahi tallaahi ma waxa weeyaan waa ilmo Muuse halkaas soo taagan. Waxaan ku garanayaa siday isugu eegyihiin. Alla dhiigu kulula, alla dhiigu isku eeka, alla eedo dhiigu isku eeka. Markaasaan waxaa leeyahay, eeda Najiibka yaa inoo dhalay iyo Naasirka iyo dadkanaad ka sheekeynayso? Markaasay tiri, alla mindhaa ma ogid? Ah, waa farigan badska galay eedo, eedo rufyaanimana igama ahee, dee Najiib iyo Naasir waa caruurta odaygaagu dhalay.
Haye, balse rufiyanimada bal qaabkii u sheegaysa ka war, rufiyannimadeeda ka war. Yaa.
Waa islaan fariida.
Ma Faadimo Isaaq baa? Yaa haybada mada caawa haybada kuma jeedi. Hee.
Markaasay eedo rufyaanana igama ahee, eedada waa islaanta, miyaadan ogeyn eedo? Markaasaan ku iri, isuga eedo, shaaha kuu soo kariye. Shaaha baan usoo kariyay, islaantii waan soo fadhiisiyey, waan usoo fadhiistay. Ii waran baan ku iri, warna adaa ii haya, warna Ilaahay, eeda ku soco. Markaasay tiri, eedo, waxaa mooda inaad og tahay, eeda gabadh buu ku guursaday Mozambique. Islaantaa yar warkaasunbay ii siday hadiyad, xitaa dirac shiida xitaa iima sida, xabad kale ma iima sido hadiyada, xabad shukulaadha iima sido. Waxay iigu timi inay ii sheegto waxa Mozambique ka socda.
Haye, oo fariid weyn.
Fariid weeyaan ha. Waxay igu tiri, eedo, uu naag buu ka guursaday halkaa. Saddex wiil baa loo dhalay. Intaan saddexda halkan ku dhalayena saddex baa halkaa ku dhashay. Saddex wiil baa loo dhalay. Saddexda wiil haddii loo dhalay, eedo waka eedo isla naagtu yay tahay? Waa reer hebel, waa reer Qansaxoo, reer Quraco, reer Meegaag bay kasii tahay oo ina hebel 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 baa la dhahaa. Okay, ina hebel hebel baa la dhahaa, haa, okay. Eeda xaggee degan tahay? Mozambique bay degan tahay, xaafadda noocaasi ka degan tahay, streetka noocaasi kasii degan tahay. Okay. Haye eedo, eedo dee laakiin afkeenu waa isku amaan eedo, eedo afkeenu waa isku amaan. Haykee de anigu qof weyn baan ahay eedo, ma og tahay? Hay sheegin eedo, afkeenu waa isku amaan. Haye eedo, afkeenu waa isku amaan, iska tag. Islaanta iska baxda.
Islaanta lacag ma siisaa?
Cabdiqaadir oo islaanta maya, madaxaan kasii noqday, koob shaahana siiyey. Islaantii iska tagtay. Islaantii markay iska tagtay, intaas ayada culays ku haysay, intii culaysku ku haysana iska dhigtay. Islaantii iska tagtay, culayskii anay igu wareejisay. Gabadh yaroo walaashay ah oo aniga tiiga yarayda oo wadankii joogtaan la hadlay. Waxaan ku iri, soo or, soo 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 orod, diyaaradda ugu horeysa soo raac.
Maxaa rabtaa markan?
Marka ii timid waxaan ku iri, waxaad samaysaa, waan tegayaa kow dheh. Tansaaniyaan aadayaa laba dheh. Caruurta iisii hay, Zambia, Zambiyan caruurta iisii hay. Markaasay igu tiri, maxaad ka doonaysaa? Ninkaygii baan u tegayaa, iisii hay caruurta. Waaya, gabadhii waan usoo iibiyey, alaabtii waan usoo iibiyey. Markaa xilliguu imanaya waan aqaanaa, xilliguu imanaya lama gaarin, laakiin wuu soo dhow yahay. Alaabtii oo dhan baan usoo dhigay, wixii oo dhan baan usoo dhigay, wixii oo dhan baan usoo dhigay, waxay rabeen oo dhan baan usoo dhigay. Oday yaro xagga hoose oo meherad ku haysto Soomaaliya baan u tegay. Waxaan ku adeerow, inan yar ah baan uga sii tegay caruurta, inanta yar iisii kormeer, waxa weye dadkan Afrikaanka dee wadankan iiga sii ilaali, iyo inanta yar wadankay waxaan ma garanaysa yaan dhibaato loo geysan, reerka korkaa mas-uul iiga sii noqo.
Haye buu igu yidhi. Oo baabuur baan bartay markaa, baabuur baan bartay. Nin baan u tegey, waxaan ku ihi baabuur Soomaaliya baabuurta karin jiray, baabuurayga kale ma rabo, baabuurkii weynaayo, baabuuradii xamuulka ahaayo. Anigu markaa masayrkaygu wuxuu tusaya inaan gaari yar intaan shidaal kasii buuxsado halkan ka dhaqaajiyo oo Mustambiig ku tago.
Yaa macquul ma noqonaysa. Haya.
Saasuu aniga itusayaa, saasuu itusayaa aniga masayrkaygu. Markaasuu igu yidhi gaarigii kale baan ku iri. Markaasuu igu yidhi oo safar geli karo, safar geli dheer geli karayo, taayiradiisu okay yihiin. Markaasuu igu yidhi xagaad ku tegaysaa? Markaasuu Mustambiig baan ku tegaya. Masir mawaalan tahay, keligaaba halkan ka baxaya, Mustambiig baad ku tegaysaa? Haddii shidaalku jid dhexe kaaga go'o ka waran? Haddii gaariga birkaa jabto ka waran? Haddii tuuga jidka kuu gasho ka waran? Gabadh baa tahay, basas baa baxee, basaska baxa raac, anawaalna anaga.
Haya.
Haye baan ku iri, haye baan ku iriyo. Basaskii baan raacay. Basaskii markaan raacay waxaan tegey Tanzania. Tanzania haddaan tegey, waxaan tegey baabuurta isagu yaqaano Zambia. Zambia waxaan wada saada ka kaca maxay ahaay naadir ku dabaqaya meelahaasaan tegey. Marka meeshii baabuurtii waaweynaaya isaga ay is yaqaaneen saaxiibadii waan iska qariyey, naqaab baan sii xidhay. Cabdiqaadir, waxaan gabadh yaroo gaaban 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 oo dhuuban dhuuban oo fartaadaa la eg. Waxaan sii xidhay dhar maan qaadanaya, boorso, dirac baan xidhay, dirac kalaan ka dul xidhay, dirac kalaan ka dul xidhay, dirac kalaan ka dul. Waxaan iska dhigaya gabadh buuran. Waa faa'iidooyinka dhuubnidu leedahay, faa'iidooyinka dhuubnidu leedahay wey. Wax buuran waad iska dhigi kartaa, laakiin haddaad buuran tahay isma dhuubi karto, qof kale iskama dhigi karto.
Haya.
Maryihii baan sii xidhay, mara kalaan kasii dul xidhay, mara kalaan kasii dul xidhay, cabaayad baan ka dul xidhay, toob baan kasii dul xidhay. Waxaan ka dhigay maasha Allah toob tallaabsanaya gebigeedba.
Haya.
Xijaab baan sii xidhay, naqaab baan jag iskaga sii siiyey, ilaa gacmaha golofis baan sii gashaday. Ilaa khofaasaadkii gacmaha sii xidhay. Waan dhaqaajiyey, bas baan raacay, waxaan tegey Zambia baan tegey. Zambia markaan tegey, hoteelkii baabuurta waaweyn isugu iman jirtay baan tegey. Waan ka dhuuntay, magac kalaan sheegtay. Waxaan ku uri waxaa la dhahaa Siciido. Xagaad u socotaa? Waxaan u socdaa oday baan u tegey. Waxaan ku uri adeerow, waxaan u socdaa Mustambiik damba igaga xidhan, waxaan doonayaa lacagna waan haystaa inaad iqaadid. Waayahay, waan ku qaadayaa. Waa la iqaaday. Jidka markaan marayay waxaa naga horiyey ninkaygii gaarigii uu watay oo gabadh baa idinla socotay. Haa, waay, waa gabadh wadaada oo Siciidaa la dhahaa. Haa, Siciidaa la dhahaa, Siciide Xasan baa la dhahaa. Siciide Xasan yuu ka garanaya? Indhow waa nabad. Ina yaroo dhuuban buu wadankii kaga yimi oo gabadh buuran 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 baa halkan marayso, 150 mareys ka dul xidhan.
Haya.
Ilaa iyo gacmahaas baa xidhan. Eegi maayo dadku, indhaha hoos baan saa u eegaya, naqaabka intaan xaggan iyo xaggan kasoo geliyey indhaha xitaa si aan loo garan. Waan dhaafay. Anigu yaan u socdaa mataqaanaa? Naagtii uu guursaday magaceedii baan hayaa, gurigeedii baan hayaa, meesheedii baan, adreeskeedii baan, iyadaan u socdaa.
Oo magaceedu gabadha?
Ya.
Magaceedu?
Gabadha Jiin.
Kiina lagugu dhufay oo kaalay ninkaaga oo jidka kaga soo horbaxday ma isaga ku dhegtay dadka kaxaysaysid ama la dagaalantid? Maxaad gabadha ka doonaysaa?
No, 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 iyada naagtaan u socda aniga. Ninkayga maxaa, ninkayga iyadaa jiidatay naagtaasi.
Haye, hablo ma khaldan tahay? Tamaandha ma soo saxsan tahay? Gabdhuhu iyagunba gabdhaha dee maxaa isku keeni diray? Maskuurta horta. Haye.
Maxaa naga horiyaa marka hore?
Haye.
Cabdilqaadir, waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyey oo gaarigii sii socday oo sii socday sii socday, Sambiyo yimi. Sambiyo markuu soo gaadhay ayuu wuxuu la hadlay xaafadii garaacay. Xaafadii markuu garaacay, inan tirada walaashay baa ka qabatay. Markaasu wuxuu ku yidhi salaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waran, fiican tahay molaala? Goormaa timi? Waan imi, waan joogo, iigu dhiib xaaskaygii. Waxaa tiri ma joogto, sootay soo aaday.
Haye.
Oo yidhi yaa xagee soo aaday? Dee Saambiya soo aaday. Soo tiri ninkaygaa Saambiya uga meel Saambiya anaa joogay, lama joogtee, annaga naga soo tagtay, soo safartay. Cabdilqaadir ow yaab, gabadhii xagee aaday oo xagee soo safartay oo maxaa soo safriyey oo isla sheekeysay oo garan maayo meelay aaday. Isagii waxay ku noqotay wax kale.
Haye.
Anigu Mosambiik baan kasoo xidhay, waa la i kaxeeyey, gurigii baan tegey, albaabkii baan ku garaacay, maryihii waan xidhanahay, sidii baan u hadaafayaa, maryo waa nabad. Albaabkii baan ku garaacay, albaabkii waxaa iga furtay gabadh ina bisad dherer la eg oo buuran oo intaa isku kala jirta oo xoog weyn oo markaasaa u taagnaa halkaas lugaheeda uun aan dherer la ekahay.
Yaa, waan ku salaamay dhadi walaal, waan ku salaamay. Waxaa kaa furtay gabadh xoog weyn yaa oo saa u egtay. Maxay samaynaysaa tamaana marka? Waan ku salaamay jaar, walaal, jaarkan ku socday dhe marka.
Oo shirkii gidaala saasaa ugu eegayay ayaa albaabka iga furtay. Markaasaan ku uri, "Salaamu calaykum walaal." Markaasay igu tiri, "Calaykum assalaam walaal, hebel ma joogaa Muuse?" Markaasay igu tiri, "Mahi, ma joogo." "Walaal, xaguu jiraa?" Mase xaguu jiraa maxay tahay? Ma joogaan kudhi, ma joogo ku ekow, maxaad ahayd adigu? "Walaal, gabadh qaraabadiisa baan ahayo, gaari baan iminka ka tegay."
Gabadha qaraabadiisana?
Haa, gabadh qaraabadiisa baan ahayo, gaari baan iminka ka tegay.
Haye, acuudu billaahi min
Waa gabadhaydii dagaalka u socotay. Waxaan ahay gabadh qaraabadiisa ahoo gaari baan iminka ka degayo, oo haddaan gaari iminka ka degayna magaaladana cid ka garan maayo, isagaa laygu soo hagaajiyey walaa, saasaan kuu weydiinaya meeshuu jiro. Markaasay igu tiri, "Haa, soo gal." Isoo gelisayo, marya isiiso, suuliga galbay igu tiri, walaa iska soo maydho, oo casha ii keentay, iska soo maydhay, maryaha isiisay baan xidhay, iska soo maydhay, casha ii keentay, cashadii baan iska cunay, qol bay isiisay, qolkii baan iska jiifsaday.
Haye, bad baad ku jirtaa.
Qolkii haddaan iska jiifsaday, toban fulaysanaa kulahaa, ma ina bisad gabadhar la eg, lugteedaan la ekahay, anigu lugteeda ma soo dhaafin. Waxa dhacday, qolkii baan iska jiifsaday, qolkii haddaan iska jiifsaday, habeenkii aroortiiba quraac ii keentay.
Ma intaad qolka jiifsan aniga halo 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 halo, Faadma Fariid, Faadma Gaabo, Faadma Haywey, i dhegeyso.
Quraacdii baan iska
Markaan aad jiifsatay la dagaal baad u timid meesha, waa adigana waxaad aragtay nabisado, waad baqatay, laakiin guriga qolka marka seexatay maxaad dareemaysaa? Ma ooyeysaa? Maxaa sileedahay? Maxaad go'aansatay? Maxaa kuu qorshaysan?
De maxaa iga qorshaysan? Gabadhu gabadh loo tegi karayo, loo bahalkeyn karayo maahe, waxbaan eegaya weli. Maxaa kuu qorshaysan kulaha?
Qorsho ma jiro, iska laabo.
Ha. Qorshi ma jira, maya, muusaan sugaya, muusaan sugaya. Laabasha ma jirta, muusaan sugaya. Deetana cuntadii bay ii keentay, cuntada quraacdii, aroortii quraacdii baan iska cuno, qadadii bay ii keentay, qadadii baan iska cuno. Saddex caruur oo yaryar oo qurqurux badan, gurigii baan daawasho ugu dhaqaaqay, guri yaroo qurux badan, saddex wiil oo yaryar oo qurqurux badan oo kuwaygu duuf iyo waxbay lahaayeen, kuwani duuf xitaa ma laho, clean ah.
Waa waray, waa waray. Gabadh waxa weeye isku timatay oo caruurteeda ka adag, adiga kuwa weli duufka ku daayay.
Duufka ma Nairobi baa iska laho, halkan aan duuf lahayn garan maayo. De kuwii waxoogaa waxbaa sanka ka qoyanaa, laakiin kuwan sankoodu xitaa waa clean, yaroo qurux badan oo idiblo, 7da fiidnimo ay seexiso, xilligay soo kiciso soo kacaho. Gurigaas xilliga waxa weeyaan waka wax kasta dhan yihiin. Qadadii bay ii keentay, casariyihii bay macmacaan yar nooga soo tuurtay, macmacaankii bayna siisay. Ma hadal badna, ma sheeko badna, waxba ima weydiiso, ima daakhisho. Markaan gabadhii 5 casho la joogay ayaa waxay igu tiri maalintii dambe, xilligan uu soo dhow yahay waa xilligu xaajigaygu soo roga noqon jiray. Marka xaajigayga marka ilaad waan gubanaya, waa xilligu xaajigaygu soo roga noqon jiray. Marka waxa weeyaan ama laba casho hadday ugu badato, 2 casho kadib wuu imanaya, haddii kalena beri wuu imanaya, haddii kale maalin kadib wuu imanaya. Okay, waan ku oriyo haddaan halkii joogay oo aan xoogaa halkiis ka joogno, maalintii ku xigtay bay waxay tiri uu soo socdaa ninkaygii, uu imanayaa. Gurigii bay hagaajisay. Guriga aroortii markay saa u kacdo, daaqadaha u furto, uunsi bay u shidaa. Uunsigu gurigeeda kama baxo, udgoon, clean. Gabadhan maana iska kay dhaadhicinaysaa oo waxay isleedahay naagtan iska giiji dee ninka reerkooda ma markii hore sidan u toostoosnayd oo u hagaagsanayd Walahi anigu ma ogi, idinku ma ogtiin.
Allah, gabdhaha ugu gaarsan, gabdhaha ugu gaarsan waa kuwa subaxii intay albaabada daaqadaha guriga u furaan, uunsiga, cadarka. Ah, gabadhi waa udgoon, gabadhi waa udgoon. Ragow, hadada guri qarmuun dhex fadhido, ka kac oo niman ka kaco. Haye, ku soco.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri maanta caawa ninkaygii wuu imanayaa, caawa wuu imanayaa ninkaygii, macaawa wuu imanayaa. Haa, ninkaygii bay ku leedahay, naarta ka cawe waayo walaalo. Caruur waxay soo kijada gasho bahal cashaaho aanay hore noo siin jirin bay kaga soo tuurtay. Caruurtii 7dii fiidnimo intay u meedhay cashaysiisay, 7dii fiidnimo sariirta geysay, seexisay. Gurigii bay saa gacanta usoo marisay, uunsi yar bay bul ku siisay, cadar yar bay saa ugu bay fiifisay, cashadii bay diyaarisay, suuligay gashay oo way soo meedhatay, shaawarka intay saa usoo meedhatay, kareem tin iyo cidhib saa usoo marisay, timo dhaadheer bay lahayd, timihii saa u foonaysay oo sii daysay, oy cadar saa isaga soo buuxisay. Duqsiga korkeeda taataa waa 15 sano xadhiga. 15 sano oo xadhiga.
Aduu waxaa usoo socday markaa inaad kood daawatid miya? Carruurtaada uga timid.
Walba markaasaan Cabdilqaadir intaan ana kacay oon suuligii galay oon soo meedhay oo waa dirac isii ku yidhi, oy dirac isiisay. Dharkaygu anigii iska duldul xidhnaayo safarka Kenya ilaa Mosambiigan kusoo galay.
Oo iyadu meedhanaysaa?
Waa dirac yar isii aan kusoo
Iyadu meedhanaysa adigu, iyadu qofkii meedhanaysaa?
Ninkaygii.
Ya.
Ninkaygii de, ninkaygii.
Haye, kiin adiga suran, ku soco.
Waxaa dhacday dirac yar walaal isii ku yidhi, diracii siisay, suuligii aan ka dabagalay, shaawarkii aan soo maydho, diracii soo xidhay oo timihii soo hagaajistay. Cadar iyo waxa masitaan saan ku idhi, walaalaha heblaayoy, walaal cadar yar, cadarkaaga udgoon weeyaan, ma ii yar dhiibi kartaa? Markaasi haa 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 walaal haa. Saddex cadar oo kale nooca ii keentay, kaad rabto walaal marso. Markaasaa mid kasta halkan mari, oo aan kii kalena ka dulmari, oon kii kalena kasii dulmariyey. Markaasaa cadarkeedii siiyey.
Waa markii ugu horreysay markaad cadaraysato?
Maya, cadaradaydii dee gurigeygaan deganaa aniga kasoo tegey.
Kow kow, gabadh cadar ka tegaysa maxay tahay? Gabdhuhu shantada ku sitaan. Yaa tamaandho isug.
Cabdilqaadir, naag masayrsana waa naag waalan. Cadar iyo waxaas 150-ka maro markaan iska dul xidhanayay maan boorso kusoo gurta dharka. Deetana halkan kursigii fadhigay soo fadhiisatay, ninkeedii bay sugaysaa. Waan la soo fadhiistay, waan la sugayaa. Ninkii bay sugaysaa, waan la sugayaa. Waxay jeclaysanaysaa inaan guriga galo anigu iyadu ninka keligeed sugto ninkeeda. Deetana halkan aan la soo fadhiisto, waan la sugaya ninkii, waan la sugaya. Way sugtay, waan la sugay, way sugtay, waan la sugay, way sugtay, waan la sugay. Cashadii halkan ugu diyaarsan tahay. Albaabka markuu soo garaacay ayaan qolka galay. Qolka markaan galay, soo geliyo, laabta la isgeliyo, oh baby, xabiibti, xabiibi, aan soo nabad noqotay, alxamdulilah. Islowkista dhegihii baa qarxay, way qarxeen dhegihii. Sabar iyo dulqaad baan qolka ku jira. Cabdilqaadirow, waa wuu soo suuligii buu galay oo uu soo maydho, soo maydho, xabiibi, soo nafiskaan. Alaabtii uu sidee ka qaaday, suuligii buu galay, uu soo maydhay, uu kasoo baxay, miiskii buu soo fadhiistay, uu casheeyey. Waa la wada casheeyey, waa la sheekaystay, waa la kaftamay. Waxay ku tiri gabadh baa timi oo faamilkaaga ah oo tiri reerkan waxaan ahay Muuse isku reer nahay, laygu soo hagaajiyey, martiya oo joogto kuu joogta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wuxuu yidhi okay, waayo markaan cashayno ayaan marka waxay tiri markaan cashayno bay tiri ayaan eegi doonaa, hadday soo jeedo markaasaan kuugu yeedhaya.
Adna qol yar baa kas kuusisa.
Cabdilqaadirow.
Walilahi baan ku dhahay, inan kasta waxa sawirataa adoo gabadhii lagula qabay u tagay oo dagaal u tagay, kaa weynaatay, qol galay, iskuusaya, odaygaa guriga ka hadlaya, daaradda aan bixi karayn, kiin ka baqanaya, kiin Faadimo Fuleed. Waa intaasoo dhan waxaa usoo socotay. Ka waran, ku soco tamaandhay.
Faadimo Kandi ah. Deedna waxaa dhacday Cabdilqaadir isaga markay ku tiri gabadh baa kuu joogta, uu shakiyey, werwer baa Ilaahay u taagay, wuxuu leeyahay ilaah ha ka dhigin tii, ilaah tii ha ka dhigin, ilaah tii ha ka dhigin ayuu leeyahay.
Cabdilqaadirow, gabadhii markay casheeyeen qolkuu galay oo ee suuligay gashay. Suuliga markay saa u gashay, sanqadii dareemay gabadhii inay suuliga gashay baan soo baxay. Markaasaan kuri, "Waryaa." Markaasuu intuu soo boodo
Ma hoos soo hadlaysaa markaa?
Haa.
Maxaa leedahay, weriyaa?
Carkee hadal carkee, maanaa kor u hadli karaa wadnahe.
Haye.
Markaasuu yiri, markaasaan ku, "Waryaa."